Kuwa joogana ha dhistaano guryaha jajaban, kuwa ka maqanna ha soo laabtaano, ha dhistaano.
Guddoomiye, qalbigan kaaga duceeye kan guddoomiye ahaan, kan maamulkana waxaan rajaynayaa inay ayagana ila qabaan. Dhammaan reer Shangaani aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa.
Waxaa la dhagax dhigayaa xarunta cusub ee degmada Shangaani. Waxaa la qabanayaa Maro Safiyo, guddoomiyaha degmada Shangaani.
Haddee degmada Shangaanina waa wada ogsoon tihiin, waa laga sheekeeyey, waa degmo taariikh weyn ku leh Soomaaliya, ku leh Muqdisho. Waa degmada ay xadaaradda Xamar iyo Soomaaliya ay ku faantay, ay ka soo askunto waaye Shangaani. Waa mahadsantihiin. Marka degmo oo maqaamkaas iyo magacaas ku leh Xamar iyo Soomaaliya waxay xaq u leedahay in ay kaalinta koowaad uga jirto ama ay ka hesho yacni dib u dhiska iyo horumarka caasimadda ka socdo. Shangaani waxay mudan tahay inay kaalinta koowaad ka gasho. Sidaas daraaddeed ayaan xarunta maamulkeeda loo dhisayaa. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Annaga markaan xafiiska nimid waxaan xil iska saarnay in aan daadejinno maamulka iyo adeegga bulshada, si bulshada heer degmo, waax iyo laamba uu u gaaro adeegga ay dowladda hoose bixinayso. Si marka taas loo xaqiijiyo, waxaa laga maarmaan ah in la dayactiro, la dhiso xarumihii bulshada loogu adeegi lahaa, si ay maamulada degmooyinka iyo waaxaha laamaha ay ugu fududaato inay si deg dega uga jawaabaan cabashada iyo baahiyaha ka imaanayso bulshada ku dhaqan caasimadda. Waxaan rabaa marka reer Shangaandhi, maalin hore ahayd markii aan dhammaan laamiyada dhex mara degmada Shangaandhi kulligood aan dhagax dhignay, oo aad ogtihiin in dhismo ka socda dhammaan laamiyadii. Maantana waxaa dhismo casriya lagu sameynayaa xaruntii maamulka Shangaandhi. Hadda marka waxaan rabaa inaan adkeeyo baaqa Sheekh Maxamed oo iga hormaray, Ilaahay khayra siiyo, oo ah in Shangaandhi oo hadda magacaas iyo taariikhdaas leh, say hadda muuqaalka ay leedahay inay saa dhaantaan rabnaa. Sidaa daraaddeed qurba joogta Soomaaliyeed ee magaaladan ka qaxday mashaakilaadka xilliga uu jiray, hadda waa laga gudbay, xilliga dib u dhiskaa la joogaaha, ku soo laabta. Kuwa joogana ha dhistaano guryaha jajaban, kuwa ka maqanna ha soo laabtaano, ha dhistaano. Waxaan rabnaa Shangaandhi, waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo Shangaandhi iyo degmadeeda iyo laamiyadeeda iyo guryaheedaba inay isku ekaadaan rabnaa haddii ilaah yidhaahdo. Marka waxaa waayey sidaasaa la idinka rabaa inaad waddooyinkaas iyo xaruntana nadaafadda iyo bilicda inaad ku dadaashaan. Arrintii dimuqraadiyeynta maamulka caasimadda ee ka bilaabatay degmada Shangaanina waa soo dhowda doorashadiina inaad u diyaargarowdaan, codkiina inaad dhiibataan oo maamulka heer degmo iyo heer gobolba idinku maamulaayo madaxdii inaad doorataan haddii ilaah yidhaahdo. Intaas iyadana waxaa waaye waan idinkula dardaarmayaa. Shirkadda dhisayso xaruntan waxaan kula heshiinay inay guri casri ahna ka dhisto 5ta sane ee soo socda. Gurigaas wixii cillad farsamo ku yimaadana shirkaddan kula heshiino oon ka saxiixnay inay iyada dayactirayso muddo 5 sano ah. Iska dhis oo ka tago beri ha kuu dildilaaca maahan, taa ma yeelayno. Waxaan rabnaa waxay dhisayso inay iska hubiso muddo 5 sano ah, wixii cillad ah ee farsamo xumo ku yimaado shirkadda dhisaysaa laga rabaa. Dukumentigaasna waa ka saxiixnay, waarantigaasaan haysanaa, kadibna dee annagaa dayactiri doona wixii 5 sano ka dambeeya haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxa annaga iskaaga dheelna kuma jiraan.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo boronoskobiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.